Asalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Maxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye. Soomaaliya, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo doorashada Soomaaliya oo hadda sida la saadaalinahayo ay dhex mari doonto madaxweynaha Soomaaliya hadda Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Cabdulaahi Deni, oo hadda idaacaduhu ay sheegahayaan inuu yahay murashax u taagan tartanka madaxweynenimada. Guddoomiyaha cusub oo hadda loo doortay guddigii doorashooyinka federaalka booskii Ciro, ninka hadda loo dhiibay oo shalay la doortay, ma waxbuu ka bedeli karaa doorashada oo Siciid Deni inta u hiiliyo, maadaama nin reer Puntland uu yahay, miyuu xildhibaanadoo dhan ugu shubi doonaa oo awood u leeyahay inuu ugu shubo Siciid Deni, amase muxuu ka bedeli karaaba doorashada? Wax alle wuxuu ka bedeli karaa ma leh. Siciid Deni iyo tartanka doorashada iyo asaga iyo Farmaajo hadday isku soo haraan marka u dambaysa, sida ay noqon doontana waxbaan ka oran. Marka qodobkeennu waxaa weeye tartanka madaxweynaha Farmaajo iyo Siciid Deni oo loo aanaynayo guddoomiyaha shalay oo guddiga doorashooyinka booska Ciro lagu bedelay inay ka dambeeyeen Prime Minister Maxamed Xuseen Rooble iyo Cabdullaahi Siciid Deni, sida idaacaduhu sheegayaan iyo Facebookyadu. Muxuu mar ka bedeli karaa guddoomiyaha cusub oo Ciro lagu bedelay, Muuse Geele Yuusuf? Muxuu ka bedeli karaa doorashada? Waxba kama bedeli karo. Iyadaasaan rabaa marka inaan idiin qeexo oo idiin caddeeyo oo analysis idinkugu sameeyo. Aayaddan Qur-aankaa warkeena saldhigu waa qaala tacaala: wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, wamaa tashaa'uuna ilaa an yashaa Allah, oo macnaheedu yahay waxba ma dooni kartaan adinka bini aadanka, mashiicadiinu ma shaqaynayso, laakiin waxaa shaqaynaya doonitaanka iyo mashiicada Ilaahay. Qofka madaxweyne ka noqo dalkan 2022, 2025, Ilaahay baa naga yaqaana iyo cilmu qeybka. Laakiin intaan ka hadlaynaa waa inta hadda noo muuqda indheheenna iyo waxaan information hayna iyo sida saadaasha ay u dhacdo doorashada Soomaaliya iyo calaamadaha qofka guuleysanaya lagu garto iyo calaamadaha guuldarrada lagu garto iyo Soomaalidu qaabka isku doortaan iyo qaababkaas ninkii shuruudahaas buuxiyo inuu soo baxayo. Waayahay, horta ninka la yidhaahdo Maxaa Cabdullaahi Farmaajo waa nin la yaqaano, madaxweynena hadda Soomaaliya ka ah, prime ministerna soo maray. Saciid Cabdulaahi Deni asna waa nin la yaqaano oo hadda maamulka Puntland madaxweyne ka ah, horena wasiir uga soo noqday dowladdii ninkii la yidhaahdo Xasan Sheekh Maxamuud oo Damuljiid isla ahaayeen. Firqadiimeedkaas Damuljiidna nin ka tirsan weeye. Markii Soomaali loo bandhiga marka Maxaa Cabdulaahi Farmaajo iyo Siciid Deni, Farmaajo ayaa Soomaali dhammaanteed ka gadmaya, Siciid Deni kama gadmayo. Taa waxaan ka wadaa, haddii shacabka Soomaaliyeed madaxweynenimo la dooranayo oo hadda qof iyo cod laga dhiga, waaba doorasho dadbane. Haddii hal qof iyo cod laga dhiga, Siciid Deni isku soo haraan Cabdulaahi Maxaa Cabdulaahi Farmaajo, shacabka intiisa badan 100% waxay ugu ridayaan ama 99% waxay ugu ridayaan Farmaajo. Waa marka laga hadlayo rabitaanka shacabka wey. Xagga 4.5-ka iyo qabiilka emow, isku qabiil bay noqonayaan Farmaajo iyo Deni. Waa Daarood labaduba, soo maaha? Markay Daarood tahay, yaa Daarood xagga dhaqanka yaa ugu sarreeya oo boqor u ah? Boqor Burhaan. Boqor Burhaan hadda Farmaajo iyo Deni kees ku fiican yihiin? Keesa hadda aan xiriirkoodu aada u wanaagsanayn? Hadday rabaanba ha sheekaysteen.
Farmaajo isku fiican yihiin oo xiriirkoodu 100% yahay. Siciid Denina hadda waa sheekaystaan oo arrimihii Boosaaso ayay boqor ka wada hadlaan oo isla xalliyaan. Halkaasna waxaa laga qaaday boqorkiibaa laga qaaday Daarood Siciid Deni, oo xagga Farmaajo ayaa boqorkiina jira. Waa laba dhibcood, soo maaha? Labadaa dhibcoodna Deni zero haystaa, Farmaajaan laba dhibcood buu hadda haystaa. Waxaa timaadaa marka qoondada xildhibaanada oo lagu dooranayo 4.5 iyo qabiilka lagu dooranayo. 16-ka kursi oo ka imaanaya meesha la Boosaaso gacan uguma jiraan Siciid Deni, waa zero halkaas, oo odayaashii dhaqanku waxayba u haystaanba inuu dad ka laayay oo dekadii inuu ka siiyey mataqaana Imaaraad oo ka xiran tahay, embargo cunaqabatayn inuu Siciid Deni ku hayo ayay ka tabanayaanoo colaad xiira xiiraah ayaa ka dhaxaysa. Waayo hadda qodobada soo saaray 16-kaas waxaa la saadilinayaa marka inuusan inta badan helin, ugu yaraan 12 inuusan helin, afar ka helo ama saddex ka helo oo 13 uusan helin ama qofna uu ka helin baa la saadaalinaya. Garbaharey iyo waxaa tagtaa marka iyo Gedo, 16 kursi oo Jubbaland Mareexaanka qaybtiisa Gedo ka imaanaysa. 16-kaas Farmaajo asaguna 12 buu helin oo afar buu dhumin, ama sida Siciid Deni 13 buu helin oo saddex baa Axmedooba qaadan, oo kuwa Mareexaanka oo Axmedooba raacsan, sida ninka la muxuu magaciisa ines Maxamuud Sayid iyo wax noocaas. Halkaasna Farmaajo doorashadii Mareexaan oo jilibkiisa xildhibaanadii Geda ka soo gelay wuu haystaa, meesha Siciid Deni Boosaaso uu eber haysto ama saddex haysto ugu badnaan. Taasna waa tartankii xildhibaanada oo Daaroodka. Maxaan haynaa? Soomaalidii zero ayuu qaatay Deni, Farmaajona 100% buu qaatay. Boqorkii Daarood Farmaajo xaggiisa ayuu u badan yahay sida xanta Daaroodku ay sheegayso. Siciid Denina boqorkii siir iyo gacmaran buu ka taagan yahay. Xildhibaanadii Boosaaso siiruu ka taagan yahay ninkii la yidhaahdo Siciid Deni. Farmaajona intii ugu badnayd reegado 16-kii kursi wuu haystaa. Waa sida la saadaalinayo wey. Waxaan imaanaynaa Soomaali Weyn marka. Xildhibaanada Soomaali Weyn waa meesha uu ka soo gelayo Muuse Geelle Yuusuf, ninka shalay lagu bedelay Ciro oo la leeyahay waxaa wata Maxamed Xuseen Rooble iyo ninka la yidhaahdo Siciid Deni. Horta baarlamaanka iyo kuraasta baarlamaanka qabiilooyin 4.5 lagu qaybsado, qabiila iskale, jifooyin baa iskale Soomaali ah. Qofka ayagu ay soo doortaan oo ka soo qaad kursi baa waxaa ku tartamaya saddex nin, nin baa soo baxay, labaa laga adkaaday, maamul goboleedkiibuu ka soo tegay, Xamar buu yimid. Ninkan oo booska Ciro jooga oo guddiga u sarreeya ayaa loo imaanayaa. Isagaasu marka qofkaas waxba kama bedeli karo, ma diidi karo, ila jiifaa soo dirsatay qofkaana, 4.5 iyo qabiil baa meesha lagu qaybsaday. Wuxuu samayn karaa hal maada keliya, wuu isceebayn karaa, macnaha qabiilkii buu la diriri karaa. Asagoo qabiilka ay kala dhinteen ayaa haddana qofkii soo baasayaayo xildhibaan u noqonaya. Ila ninka awalba asaga waxaa loo fariisiiyey meesha inuu qorqoro un keliya wixii xildhibaano oo soo baxa oo federaalka ah, wixii xildhibaano oo soo baxa oo senatoriska ah inuu qoro basa. Ninkan jago kale iyo awood kale iyo power kale uu leeyahay malaha. Wixiina waa wax qabiil iska leeyahay oo jifo ah oo qoryahoodii iyo waxay wataanba suugoodii iyo maxaanku rahaa shilkahoodii iyo jiibkoodii iyo baridaloolkoodii bay wataan, oo baryaba maaha, waa meel xoog, waa meel xoog iyo qabiil meesha wax lagu qaybsanayo, oo qabiilkaas soo aadaa isagoo qoryihiisa yuu ku imaanaya. Marka ninkaanu nin meesha wax weyn iyo jago weyn oo hadda wax bedeli kara ama samayn kara ma aha. Wixii asaga respect iyo mataqaan meelaha qaarkood farsamo iyo weji macruuf iyo waxyaalaha noocaasa waa laga yaabaa, galaangal inuu yeesho waa laga yaabaa, laakiin wax power ah oo ay tahay meeshaanu guddoomiyaha federaalka oo guddoomiyaha doorashada wax awooda uu leeyahay isagu oo hadda Siciid Denina xildhibaana ku siin karo, Farmaajona xildhibaana kaga kaxayn karo oo ugu diidi karo ma laha.
Awood uu Farmaajo xildhibaano ku siiyo, Siciidani xildhibaan ugu diidana mala. Ninkan waa nin shaqaala oo iska formality ah oo meesha laysaa keenay. Waraqahaas magacyada ku qoran yihiin xildhibaanada, imisaa ka timid Puntland, imisaa ka timid Galmudug, imisaa ka timid Hirshabelle, imisaa gobolka Banaadir ka timid, imisaa Waqooyi Galbeed ka timid iyo Somaliland, imisaa ka timid Koonfur Galbeed, imisaa Jubbaland ka timid, inuu xisaabiyo unbaa loogu talagalay. Laakiin nin power ah oo yes iyo no asagoo wax samayn kara ma aha. Tusaaleaan idin siin marka inay saas tahay. Doorashadii 2012-kii oo Farmaajo kusoo baxay, Xasan Shiikhna uu waayey, ayaa waxaa ka soo baxay Galmudug, waxaa ka soo baxay kursigii Reer Sheekh Xuseen, jifada anu Mareexaan ka ahay, aniga walaalkii Cabdishakuur Cali Mire. Waxaa booska hadda Ciro laga bedelay oo Muuse Geelle Yuusuf uu joogo, nin Mareexaan oo reer Diniya joogay oo uu u dhiibay Cumar Cabdirashiid oo prime minister ahaa, ayaa ahaa guddoomiyihii ugu sarreeyey ee doorashada oo dowladda federaalka. Ninkaa reer London buu ahaa. Anigu waxoogaa qaniinsanaa oo wuxuu ku jira reer Diiniga yidhaahda Cabdirashiid baa reer Diiniga neceb iyo ugaaskee la dhashay oon Jabuuti geeyey 2000 iyo waxyaalahaasu igu haystay. Asagoo aniga Cabdirashiid ila dirirsan ayuu yiri ina Cali Mire, Cabdishakuur Cali Mire, kursiga Celi baa ku haysta oo Reesa Xuseen iyo kursiga iyo Celi iyo nunira reer Cismaan iyo waxaas kale Uurmidig. Laakiin hadda Uurmidiga reer Cismaan oo dacwo iima imaana, Celi oo dacwaaba ii yimid. Marka kursigan waxaan gelinahayaa dacwad baan gelinahayaa, ninkan shahaado la siin maayo, maadaama aan Cabdirashiid London mataqaanaa aan xoogaa qaniinsanaa. Waa meeshaa idin leeyahay kursiga qabiil baa iskale oo ninkan waxba kama qaban karo. Reesa Xuseen baa u tago, waxaa leeyahay: "Adigu maceli baa tahay?" "Maya." "Reer Diini soo ma tihid?" "Haa." "Meeshaan maxaad u fadhidaa? Soomaali dhan soo maa? Maxaa adiga Celi iyo kursiga Reesa Xuseen kaa khuseeya?" Kursigan Dhuusamareeb ayaa laga xukumaa, Cadaado ayaa markaas la joogay oo Dhuusamareeb deganay. Cabdikariim Xuseen Guuleed baa Galmudug markaa u ahaa madaxweyne. Reesa Xuseen iyo Celi iyo reer Cusmaan iyo Uurmidig waxaa lagu kala baxay Dhuusa meesha leedahay Cadaado ayaa lagu kala baxay iyo doorasho. Doorashada Cadaado Celi waa haray, reer Cismaan waa hareen, Uurmidigna waa haray. Reesa Xuseen baa soo baxay. Reesa Xuseenna kursigii waxay siiyeen Cabdishakuur Cali Mire. Adigu marka waxay dheheen: "Niyow, ha isceebayn, kursiga annagaa iskale Reesa Xuseen, waxna kama qaban kartida, karaamada ha iska qaadin. Ama Cabdirashiid la dirirsanow Cali Mire oo London kula dirirsanow, ama maxaan ku rahdaa qolo celiya xoogaa saaxiibba ahaada, isku fiicnaada." Barnaamijkan Cadaaduu kusoo dhammaaday. Dalkana waxaa madaxweyne ka ah nin Abgaalo la yirahdo Xasan Sheekh Maxamuud. Galmudugna nin Habargiiro Sacada ayaa ka maamul goboleedkaas oo la yirahdo Cabdikariim Xuseen Guuleed. Barnaamijku hadduu labada nin gaarana kuu shaqayn mayso, oo barnaamijka waxaa u shaqaynaya dooda Cabdishakuur Cali Miraa shaqaynaysa oo ah kursiga in beeshiisu siisay, saddexdii beelood oo kale oo kursiga lahaydna Cadaado looga soo adkaaday. Intaa markii layskula tago Xasan Sheikh iyo Cabdikariim Xuseen Guuleed, adigu maxaa la tegaysaa bale? Ma Celi baa iisoo dacwoodaa mataqaan shaqaynaysa. Celiga dacwadoodu waxay kusoo dhammaatay Xamar ma taalle, waxay kusoo dhammaatay Cadaado. Galmudug baa lagu soo kala baxay. Waxaa leeyahay meesha adoo marka karaamadii kaa dhammaatay oo Reesha Xuseen kala dhimateen, in Calimire kala dhimateen, baad kursiga ku fariisane amaad ninkaagaa reediini oo meesha ka wareegtaa. Reediini laftigiisaa la hadlay oo ku yiri: "Meeshaan Reesha Xuseen waa kaa garleeyay, ina Calimirena waa kaa garleeyahay, adigu ama Cabdirashiid la diriirsanow ama cid kale la diriirsanow, kursiga ka wareegniyo, meeshaan karaamada ha iska qaadin." Halkaasuu ninkii Cumar Cabdirashiid u dhiibay doorashada oo booska hadda Muuse Geelle Yuusuf jooga, awal Cira joogi jiray oo reer Diini, oo damcay kursigii walaalkii Cabdishakuur Calimir inuu qabsado 2012-kii, ayaa Reesiya Xuseen reer Diini la hadleenoo saasuu faraha kala baxay. Marka arrintii sababtu waa laga gar yeeshay. Dooda ugu weyn asagu qabana waxay ahayd: Cabdirashiid baan mataqaan ka soo horjeedaayo, ugaaskii la wareegay oo Jabuuti walaalkiis ugaasa geeyey oo ugaasnimadii reer Diini qaatay, oo marka kursiga annaguna waa ku haysanaa maadaama Cabdirashiid ugaasnimadii nagu qabsaday. Ugaasnimadana anigu reer Diini kuma qabsane, anigu waxaan ahay Xuseen Yuusuf baa dhalay Siyaad, Siyaad Xuseen Yuusuf baan ahay. Xuseen Yuusuf baa ugaaska ahaa markaasna diini maba jirinba, gebigiisuba maba dhalanba.
Oo Khalaf Xuseen iyo Diini waxaa u dhaxaysa Faarax Guuleed Sharmarke Khalaf wey. Khalaf baa odaga afraada. Odagaas iyo Siyaad Xuseen baa walaalaha. Ugaaska waxa ahaa Xuseen Yuusuf baa ugaas ahaa. Odagii markuu dhintana Khalaf oo curadkii baa qaatay. Anugu meeshaasaan ka soo galaa marka ugaasnimada, oo aniga aabbahi Xuseen Yuusuf baa ugaas ahaa. Marka anigu Khalaf Xuseen kuma jiro Mareexaanka uu oran karo ugaasnimada anaa iskale, anigu kuma jiro. Ilaa dhaxalka odagu markuu dhinto dhaxalka waa la wada leeyahay. Soomaalidu curadka ha siiso, laakiin anigu curad ku-xigeen baana, Khalaf anaa ku-xigey. Haddaan ku qabsaday, anigu waxaan haystaa lambar baan haystaa, lambarka Khalaf haystoo kalaan haystaa oo ah ugaasnimada. Markuu yidhaahdo Xuseen Yuusuf baan ka dhaxlay, aniguna waxaan leeyahay Xuseen Yuusuf baan ka dhaxlo, amba aabbahay buu ahaa. Yaa qofkeebaan Xuseen Yuusuf dhalin? Mise Siyaad baan Xuseen Yuusuf dhalin? Mise Xuseen Yuusuf Khalaf keliya iyo wuxuu dhalay Siyaad Xuseen keliyu dhalay? Maya, Axmed Xuseen buu dhalay, Cali Xuseen buu dhalay, Yabar Xuseen buu dhalay, Gulid Xuseen buu dhalay, Warfaa Shamse Xuseen Yuusuf buu dhalay. Intaasuba nin kasta ugaasnimadan waa nagu qabsan karaa. Anugu mashruucana mana keenin, ilmo Cali Mirana ma keenine, Reesa Xuseen baa keensaday 91-dii. Laakiin anugu waxaan ilmo Cali Mire iyo Reesa Xuseen kaga duwanaa, ugaaskaan qaaday, caawa ka qaaday, Jabuutaan geeyey. Ninkii ugu horreeyey oo ugaas Mareexaan oo taga Jabuuti ayuu ahaa. Halkaas weeye dagaalka reer Diiniya aniga naga dhexeeya, oo ay leeyihiin Cabdirashiid waa nin macangega, garma gasha kama baxdo. Cabdirashiid waa nin mataqaanaa wuxuu yidhaahdo hal mar keliya dhahaa, aan dib dambe lala hadli karin. Waa Cabdirashiid reer Diinuu neceb yahay. Waxaasoo dhan waxay ka socotaa ninkaas aniga la dhashay. Wiilkan marka reer Diini oo dhahaya Cabdishakuur Cali Mire celi baa ku haysta, la siin maya shahaado. Dagaalkaas reer Diini iyo kursigaasuu daba socdaa, iyo Cabdirashiid baa walaalkiis geeyey, ugaasa geeyey 2000 Jabuuti. Laakiin hadda Jabuuti 4.5 baa lagu tagay, soo maaha? Walaalkayba ugaaska Mareexaan buu ku tagay. Halkii maalino Mareexaanka ugaaska qodbaynayana ugaas Cabdirasaaq Cali Mire oo aniga dhashay baa qodbeeyey. Haadaa wasalaam. Ugaas Cumar baa wuxuu yimid goor dambe oo shirki dhammaan rabo gada ka yimid. Haddaba marka wuxuu hadday qabiil leeyihiin oo qaab qabiil loo qaybsado, ama qofka Cabdirashiid mataqaanaa Cali Mire oo London joogo la diriirsano ama qolalka la diriirsano, kursiga jifaa iskale, jifadaasna Muuse Geelle Yuusuf ma hor istaagi karo, waxna kama qaban karo. Haddii kale sidii ninka reer Diinu ku ceeboobin 2012-kii kursiga Reer Xuseen oo kale. Intaasuna waa jifooyinka iyo tusaale aan iisoo qaaday wey. Waxaa kuu soo haray marka weji macruufka. Weji macruuf baa waxaan tartansiinaynaa Farmaajo iyo Siciidini ayaa weji macruuf Soomaalida ayay weji macruuf bay ku tartamayaan. Horta Farmaajo prime minister buu soo noqday 6 bilood, waa kow. Siciidanina weligiis prime minister Soomaaliya kama noqon. Jagadii ugu sarreysay wasiirka waxay ahayd, maxaa la oran jiray wixii meeshaan hadda uu joogo wiilkan Jamaal oo Warsangeli, maxaa la yidhahdaa meeshaan magaceeda? Heshiiska caalamiga miyaa la dhahaa? Waxyaalaha noocaasa. Wasaaradda adigu wasaaradda un waxa noocaasa, xiriirka caalamiga waxa noocaasa ayuu joogay. Jagada ugu weyn oo qabtay waa inuu maamul goboleedkan Puntland madaxweyne ka noqdo Siciidani. Weji macruufka ugu weyn oo leeyahay Siciidani waa firqadiimeedkan la yidhaha Damul Jadiid, oo ayadiiba hadda Soomaalidu nacday gebigeediiba, oo Xasan Shiiqi ugu weynaa oo madaxda u ahaaba la nacayba gebigiisiiba, oo maamulkii ay soo qabteen Xasan Sheekh Maxamuud 4-tii sano u ahaa iyo barkii ayaa Damul Jadiid la bartay. Cid dambe wax Damul Jadiid dooranayso Soomaaliyana ma leh, khadka waa ka baxeen. Weji macruufka marka Soomaalida 5 sano oo madaxweyne u yahay Farmaajo intuu kasbaday weji macruufnimo oo baratay oo horey u aqoonin, 6-dii bilood oo prime ministerka intuu dad bartay waxay ka badan yihiin saddex jibaar inta Siciidani yaqaanay intuu Puntland madaxweynaha ka ahaa iyo intuu wasiirka ahaa. Waxaa ku saddex jibaarma inta Soomaali oo Farmaajo yaqaano 6-dii bilood oo prime ministerka ah iyo 5-ta sano oo madaxweynaha uu yahay. Halkaasna waxaa ku soo dhammaaday weji macruufkii Farmaajo helay. Dhallinyarada oo Facebooka, aniga sidii lagu yiri, dadka waaweyn Facebook inta badan ma daawadaan baa lay, qof qof information iska raba maahane, dhalinyara u badan baa lay, waa sidii lagu yiri, oo aan arrintan weji macruufka aan xoogaa fahmi karin, aan idiin jilciyo weji macruufka waxaan ka wado. Weji macruufka waxaa laga wadaa qof dad badan yaqaana, dadkaasna ay isku fiican yihiin oo aysan diriirsanayn, macnaa isku wanaagsan yihiin. Waa nin dad badan buu yaqaanaa, dadkaasna intooda badan way isku wanaagsan yihiin oo macnaha colaad kama dhaxayso, wanaag baa ka dhexeeya. Weji macruufkaas marka waxay kuu sahlaysaa in maslaxad kasta oo adiga aad yeelato oo mujtamaca ka yeelato inaad u heli karto qof iyo laba iyo saddex oo meelo kala duwan kala jooga, professional kala duwan ah, jagooyin kala duwan soo maray, inaad heli karto oo markaa odhan karto waxaasa ay haysto oo mataqaan arrintaas maxaa iga caawin kartaa. Ka soo qaad Farmaajo wuxuu yaqaanaa 1 milyan oo Soomaali ah, Siciidanna wuxuu yaqaanaa 500,000 oo Soomaali ah, macnaha half million ayuu garanaya. Marka dabcan waxaa ku yeelanaya ninka halka milyan oo Farmaajo baa ku yeelanaya weji macruufkii. Marka waayahay weji macruufka marka seed uga faa'iidaysan kartaa? Weji macruufkaaga waxaa uga faa'iidaysan kartaa sidaan oo kale, tusaale ahaan oo kale, qolkaygan hadda anoo joogo ayaa waxaa soo wacay 2008-dii markii Sheekh Shariif lagu dooranayay Carta, ayaa waxaa soo wacay Cabdulqaadir Xaaji Masale oo ahaa golihii sare, 25-kii oday oo golaha sare oo London taanba ku bartay, Soomaaliyana ku aqoonba gebigeyguba. Intaan London joogaan odaga yaan macruuf noqonay, waan la sheekaysan jiray, waan wacan jiray, waan u tegi jiray shirarka markaan Mareexaanka shirsanaya London baan u yeeran jiray, shir khaasa oo dhowr oday markaan rabaan u yeeran jiray. Wuu soo wacay. Anugu London waxaan soo galay 99-kii, odagan waa iga sorreyey isagu maaqa 91-kii wuxuu soo galay. Wuxuu igu yidhi, adeer Cabdirashiidow, waxaa iga soo wacay Jabuuti Sheekh Shariif oo madaxweyne hadda loo dooranahayo iyo Maxamed Cabdi Yuusuf oo wasiir ka ahaa dowladdii Maxamed Saabare oo odagan wada garanaysaan oo Xamar joogo oo prime ministerka soo maray. Waxay igu yidhaahdeen waxaa loo baahan yahay nin Mareexaan ah oo wadaad ah oo booskii Mareexaanka. Shariifka wuxuu yidhi qabiil kastoo Soomaaliya waxaan siinayaa hal kursi oo xildhibaan oo nin wadaad ah oo ila shaqeeya oo arrimaha qabiilkaas igala shaqeeya. Marka wuxuu yidhi waxaa loo baahan yahay nin Mareexaana oo wadaad ah oo kursi baarlamaan uu siiyo Sheekh Shariif, asaguna arrimaha Mareexaanka ka caawiya. Marka dadkii London joogay markaan fiirfiiriyey, Mareexaanka adaa ugu badiya, jifa jifadiisii lafalafsiisu u kala baxo. Marka adeerow bal ninkaas noo keen, waktina ma haysanee, deg deg baa loo baahan yahay telefoonkiisa iyo meeshuu joogo iyo magaciisa iyo jifadu Mareexaan ka yahay. Waxaan ku yiri waxaan kuu hayaa nin aniga walaalkay ah oo la yidhaahdo Sheekh Xasan Cali Mire oo Guhaad Joofay la yidhaahdo oo nin weyn ah, 60 iyo dhowr jir ah, nin beedsaani oo reexamar, ciyaalkii reexamarka ahaa ah, nin korneyl ahaa oo military, dagaalkii Etoobiya bilad qalina ku qaatay, markii dowladdu dhacaysay hangash ahaa, Soomaali badan oo reexamar u badan nin yaqaana. Gedo markay ku dirireen wiilashii Itixaadka Mareexaan iyo jabadii SNF oo Cumar Xaaji Gaani wateen, ninkii heshiisiiyey ahaa oo guddiga heshiisiinta guddoomiyaha u ahaa oo Mareexaan ku dhaa isku raaceen reer Nairobi in Guhaad Calimire laga diro Nairobi oo raggaas guddiga guddoomiye looga dhigo oo arrintaas soo xalliyay Itixaad iyo mataqaanaa nimanka SNF oo Gedo muddo soo fadhiyo. Waa ninka noocaasa oo Mareexaanna kalsooni ka haysta, Itixaadna ka haysta. Dabcan marka haddee Sheekh Shariifna wuxuu raadinayaba wadaad bay ahayd Mareexaana, soo maha? Ninkaas oo intaasoo rudle aniga la dhashay baan diraynaa baan ku war. Hadal kama taagnuu yiriye, waa saa u tiriye telefoonkii ninkii keen adeer aan la hadla adeer. Marka u keen adeer aan la hadlay ii kaadi. Ninkii waa wacay, Kismaayuu joogaa. Niman Itixaada oo halkaa ku shiraya Kismaayuu ka mid ahaa. Anigu Nairobi baan ku ogaa, laakiin markaa Nairobi wacay carruurtiis waxay u dhaheen adeer aabba wuxuu jiraa Kismaayo. Kismaayaha ka waxaa niyow sheekadaasa jirtee nimankan kula shirsan Oo Macalin Maxamuudka Reer Axmed ka mid yahay, oo Midowga Gardhaco Bakistaan buu kii lalahaa ka mid yahay, oo Sheekh Faarax Milal Roobo aniga abtigay ka mid yahay, oo itixaadka u joogi jiray maxkamadii Luuq, oo mataqaanaa hal sano ka horreeyey Sheekh Shible iyo mataqaan Sheekh Maxamed Cabdi Umal jaamacadda kaga horreeyey, oo Madiine ka soo baxay, oo aniga abtigaya. Raggaasoo marka shir uga socdaa Kismaayo. Marka waxaan ku yiri raggan iyo adigu, anigu adaan ku sheegay, laakiin haddee barnaamijku annaga ilma Cali Mira awalba nin baa noo keenay Reer Faarax Ugaasoo Reer Guuleed Faaraxe. Anigu adeer waxaan ku yiri walaalkii baan diraynaaye, laakiin hadda haddii la fadhiyo meesha itixaad o dhan fadhiyaan, waxaa loo baahan yahay adinka itixaada inta shirtaan. Haddii annaga ilma Cali Mira nala diido oo la yiraahdo nin kalaa la dirahayaa, oo Macalin Maxamuudka waxaa la dirayaa nimankan la yiraahdo Reer Axmed, ama ninka Werdhaceed baa la diran, ama xataa ay bedelaan oo abtiga Sheekh Faarax kugu bedelaan oo asba Reer Xuseena, waa inaad aqbashaa. Oo dee barnaamijku uun reer Cali Miraa keenay oo oday ka soo qaadaya aysan noqonine, waa inaan garteena qaadana ilma Cali Mira intaan geedka weyn aana tegin, ilaa aanbahana garyaqaan buu ahaaye, waa inaan sii garaanaayo baasha haddii nala ka wareejiyo. Ilaa anigu hadda odagu hadal iguma soo celin. Marka ina walaalkay baan dirayna waa yahay buuri. Annaga haddii la dhaho ilma Cali Miro ninkaas waana haa dhahnaa. Wuu qoslo, wuxuu yidhi walaale waa saa u tira hadalka saad garta u naqday wey. Shirkiibuu dhex dhigay, wuxuu yidhi ninkan Cabdirashiid London buu ka soo hadlaya, intaasuu ii sheegay, maxaad ka leedihiin? Adeer Cabdulqaadir Xaaji Masalo arrinta keenay oo Sheekh Shariif ay soo waceen ninka la yidhaha magaciisa Maxamed Cabdi Yuusuf, oo xisbigiina isla ahaayeen, Cabdulqaadirna u xukumay, wasiirna ahaa, Cabdulqaadirna golaha sare ahaa, ay saaxiibana ahaayeen, intaas waxba ka bedeli mayne. Haddii adeer iyo Cabdulqaadir isku raaceen oo adeer Cabdulqaadir u aqbalay, Cabdirashiidna u sheegay magacaagii, waxba bedeli mayne, adugu tag bay dhaheen marka. Laakiin barnaamij markaad qiimeynayso mar walba negative iyo positive baa loo qiimeeya, positive looma qiimeeyo. Haddii kale waa lagu goosanaya. Haddii kale qaacidadanadii anaga ilma Calimira waa noo hirgashay oo ahayd negative iyo positive wixii nagu soo baxay inaan ku qanacno. Mar labaad baan haddana aan dhagaxii hal shimbir ku dil, hal dhagaxii baan laba shimbir ku dilnay annaga ilma Calimira. Sidaasuu Guhad Calimira ku tegey, xildhibaanna kusoo qaatay Jabuuti. Waxaa ka horreeyey aniga abtigay Cabdi Sacdi oo ah ninkii hadda la tartamayey walaalkii Cabdishakuur Cali Mire, kursi Reer Xuseen kula tartamayey. Ninkaa isagaa oo gruubkii ahaa Sheekh Shariif oo Mareexaanka u joogay Dhuusamareeb, oo Xasan Daraweysi la shaqayn jiray Sheekh Shariif, markay kala tageenna Sheekh Shariifka raacay, wuxuu haystaa kursigii Reese Xuseen buu haystaa abtigay, oo ay Reese Xuseen baarlamaan ku lahaayeen. Laakiin kursigan uu walaalkay Guhad Cali Mire qaatay, Cabdulqaadir Xaaji Masale uu ii soo wacay oo Mareexaan laga rabay, anuguna walaalkii aan siiyey, nimankii kale oo Kismay ku shirayo Mareexaanka itixaadkana walaalkii ay siiyeen, waa kursigii Mareexaan wey. Mareexaan oo Shariifku markay Mareexaan isqabsadaan iyo Shariifku ninku u diri lahaa wey. Laakiin annaga jifadanada Reesa Xuseen kursigii waxaa qaatay abtiga Cabdi Sacdi Jaamac Doode, hooyadana waa Faadimo Guule Jaamac Doode, waa ilma adeer labadooda abba walaalaha, hooyada iyo Cabdi Sacdi. Kursigaa marka annaga ilma Calimira maxaan ku helnay? Weji macruuf baan ku helnay. Macnaha Mareexaan qoondada Mareexaan noqotee, laakiin kursiga anigaa helay. Maxaana ku helay? Aqoonta Mareexaan jifadiis aan kala qaqaan. Ila odaga markuu aniga soo wacay wax kale ima oran, wuxuu igu yidhi markaan Mareexaanka London adeer fiiriyey, Mareexaan suu u kala baxo iyo Reer Guuleed Faarax suu usii kala baxay iyo Reer Diini say u kala baxaan, Reer Sa Xuseen suu u kala baxo, wax yaqaana oo khatar ku ah adiga baa ka jira. Xoogaagay buggayga markaan qoranayey ayaa intaas ku hela marka anugu. Laakiin Mareexaanta London ku shiray oo odagu soo hor istaagay uu yiri Mareexaano nin baa nala ka rabaa wadaade hala keeno, ma jirin. Laakiin odag markuu fiiriyey, waktina ma haynaa liya, waxaan u baahannahay deg deg baan ugu baahannahay. Marka odagu wuxuu fiiriyey wakti yar oo kooban, qof dadka kale yaqaan, Mareexaanka jilib kasta yaqaan, wadaadadana kala yaqaana iyo midwalba rafiiqadiimeedku yahay kala garanaya ayaa loo baahan yahay. Cabdirashiid lambarkiisa ma haysa? Haa, waa saas odag igu soo wacay. Weji macruuf marka dhallinyarada aan aqoonin saasaa la dhahaa. Annaga ilma Calimira kursigaas waxaan ku helnay weji macruufkaas, aniga adiga adeer Cabdiqaadir isnaqaanay iyo anigoo lii aaneeyey Mareexaanka inaan kala aqaano, waktiguna kooban yahay oo la rabo deg deg in nin lagu magacaabo.
Iyo ninkii oo dhuusa Kismaayaba joogayba oo wadaadadii loo baahnaaba la shiriyey, isagiioo horey ka duulay. Markaas haddii marka qaabkaas loo tartamo Siciid Deni iyo Farmaajo, Soomaali oo dhan waxaa ku leh Farmaajaa ku leh. Sidaas awgeed anagu Siciid Deni waxaan u haynaa haddii Soomaaliya Farmaajo ay ku tartamaan, Farmaajo iyo Siciid Deni Farmaajaa Soomaali ku leh. Haddii lagu tartamay boqorkii Daarood, Farmaajo iyo Siciid Deni boqorkii Daarood haddii ku tartameen, Farmaajaa ku leh. Haddii xildhibaanadii lagu tartamay Daarood oo Mareexaan iyo nimankii la oran jiray magacooda muxuu ahaa, waxaa la yidhaahdaa reer Puntland, iyagoo dhan halkaas 16-ku reer Puntland dhan bay ka kooban yihiin, kuwaana waa Jubbaland. Laakiin Jubbalandtii baa kala jabtay, Mareexaan gaar buu uga tegey, Gadu aday Axmedow waa ka tegey. Adu waxaa iska dhahdaa marka xildhibaanadii Mareexaan iyo kuwii Puntland oo Mareexaankii Jubbaland iyo Daaroodkii Puntland xildhibaanadoodiina waxaa ku yeeshay Farmaajo, oo ileen Mareexaanka reer Muduga oo dhanna Farmaajo iska leh, kuwii reer Gedo oo dhan oo Jubbaland oo dhanna Farmaajo qaatay. Laakiin Siciid Deni wuxuu leeyahay xildhibaanada aan Boosaaso ka soo baxayn ee ka soo baxaya Puntland meelaheeda kale, ama Garoowe ama Qardho ama meelaha kale. Laakiin Galmudug Mareexaankii xildhibaanadii Farmaajo qofna ma beerdarayn, Mareexaankii Jubbalandna Farmaajo saddex afar ka badan ma beerdaraynayo. Halkaasna xildhibaanadii Daaroodka waa looga adkaaday ninka la yiraahdo Siciid Deni. Haddii Xamar iyo doorashada weyn la isugu yimaadana, xildhibaanada Daaroodku waxaa la saadalinayaa 99% inay Farmaajo ugu ridaan, in yarna Siciid Deni ugu ridaan. Soomaali baa la isugu yimid. Soomaali markii la isugu yimaadana waa tii weji macruufka Cabdulqaadir Xaaji Masale iyo kursiga Mareexaan aniga Cabdirashiid Cali Mir aan u qaatay, oo walaalkii Guhaad Cali Mir aan u siiyey, oo nimankii waadada Mareexaanna nagu raaceen, maadaama laba nin oo sheekada keenay oo Cabdulqaadir iyo Cabdirashiid ay ninka kursiga siiyeen. Sidaasaa weji macruufkaas ayaa Soomaali oo dhanna xildhibaanadoodii Farmaajo ugu dabafaylayaan. Saas awgeed baan waxaan u haynaa Siciid Deni doorashada inuusan Farmaajo kula tartami karin. Hadduu rabo ninka labaad ba ha noqdoba Siciid Deni. Ninkan Muuse Geele Yuusufna hadduu xataa si qayaxan ula safto Siciid Deni, wax uu xildhibaan ka qaban karo jife iska leedahay oo Soomaali ah ma jirto. Tusaalaheediina waa idiin soo qaado, walaalkay baan idinkugu soo qaaday iyo ninkii reediiniyo aniga i qaniinsanaa oo London ka tegey. Doorashada asalkeeda waxaa la qiimeynayaa Soomaaliya inuu soo noqon doono Farmaajo 100%. Haddii uu soo baxo madaxweyne Soomaali ah oo Farmaajo ku soo dhowaada tiradana, anigu saddex nin baan hayaa. Hadduusan Farmaajo u noqonin oo qadarta Ilaahay ay ku dhacdo qof kale, kow waxaan hayaa qof aan la aqoonin, gebigiisaba la garanayn, nimaan hadda xisaabta ku jirin oon la aqoonin waa dhici karta, oo Soomaaliduba aqooninba. Macnaha isaga waa la garanaya, hebel hebel iyo jifadiisa waa la yaqaaya, backgrounds, laakiin ninka uu ku soo bixi doono inuu yahay lama qiyaasi karaan ka wadaa. Waa kow. Ninka labaad waa Xasan Cali Khayre. Ninka saddexaad waa Sheekh Shariif. Saddexdaas nin ayaa aniga qiyaasteeda, caqliyeedkayga, saadaashayda, haddii Farmaajo una soo noqonin, saddexdaa nin nin ka mid ah ayaa dhici karta. Haddaan nin afraad ka daba tuurno oon dhahna alele nin afraad keebuu noqon doonaa, Cabdikariin Xuseen Guuladda. Laakiin Cabdikariin waxaa lagu goosanayaa ousan ku soo gelin karin inuu Damuljadiid yahay. Taasaan cid aqbalaysa oo Soomaaliya, walaa xildhibaan walaa qof kale, cid aqbalaysa ma leh. Laakiin waa ka daba tuuraynaa. Sida idaacada Facebook aan ka dhegeyso, YouTube-ka, dad badan baa sheeg sheega Cabdikariin Xuseen Guuleed, asagana ka dabagee. Afartaas nin ayaa Farmaajo hadduuna soo noqonin lamayn, laakiin 100%, 99% inta calaamado oo ah qaabka loogu soo baxa doorashada Farmaajo mid kasta 100% buu haystaa. Siciid Deni aan ku noqonno, wuxuu haystaa Imaaraad, soo maha? Markaan saaxiibada u tagno ajaanibta, Farmaajona wuxuu haystaa Qatar. Deni wuxuu haystaa Kenya, Farmaajo wuxuu haystaa Turkiga. Siciid Deni wuxuu haystaa Jabuuti, Farmaajo wuxuu haystaa Etoobiya iyo Eritrea labo. Halkaasna saaxiibadin yaa ku yeeshay? Farmaajo afar buu haystaa: Turkiga iyo Khadar, Etoobiya, Eritrea. Siciid Deni wuxuu haystaa Jabuuti, Kenya, Imaaraad. Hal baa la dheeryahay, soo maha? Wakaas halkaasna afar dhibcood iyo saddex dhibcood baa la kala leeyahay. International communityga nimanka xalna fadhiya haddaad aado, isagu jaajuus buu u yahay, iyaguu ka tirsan yahay Siciid Deni, laakiin meesha waxaad keentaa shidaalkii Soomaaliya keen. Qoladan xalla fadhidana waxaa ugu xoog badan oo kulligood xukuma shirkadaha shidaalka. Macal dowladaho dhan waxaa ka xoog badan shirkadaha shidaalka. Shirkadaha shidaalka nin hadda madaxweyne ah oo ay og yihiin inuu 100% soo noqonayo oo Farmaajo ah, nin ay og yihiin in hadda Puntland lagu haysto oo Boosaaso dad uu ku laayay oo isimadii ka soo horjeedaan oo boqorkii aysan isku fiicnayn oo xaaladiisaba ay tahay allow sahal Puntland, inuusan madaxweyne Somalia usoo gudbayna ay og yihiin, cid dooranaysana jirin, isku ceebayn mahayaane. Waxay leeyihin Farmaajo hadduu mar dambe soo noqdo, labadii shirkadood oo uu London ku siiyey oo midna Ingiriis lahaa midna Turki lahaa, amaad la tartantaan oo midood garabka lagu dhuftaayo adinka laydin siiya, ama labadaba meesha laga saaray adinku aad qaataane, Farmaajo weji ka samaysta. Oo marka nimanka xalla fadhiya oo dhan waxaa meesha keensaday oo masruufta nimankan shirkadaha shidaalka iskale, ama dowlad ha ka socdeen ama hay-ad ha ka socdeen. Shirkadaha shidaalkuna marka Farmaajo ayay ka rabaan shidaal. Marka Siciid Denina isagoo weliba jaajuus u ah qolada Xalane oo dowladaha ah iyo hay-adaha ayaa nimanka kuwaas meesha keensaday oo masruuf oo lacagta leh oo taajiriinta oo shirkadaha shidaalkuna ay Farmaajo rajo ka qabaan. Labadii shirkadood uu siiyena inay difaacdaan Farmaajahooday rabaan, oo Ingiriisi ahaa, Turkiga, oo ciddii soo aada oo shirkad shidaal ah Farmaajo, labadiina Farmaajoy la safan yihiin ilaa asagaa u feermeeyeen oo Farmaajoy difaacayaanba. Marka dadka aan shidaalka shirkadaha iskale iyo dowladaha kale aqoon iyo hay-adahana saas u kala barta. Nimanka reer galbeedka ah hantigosid baa la dhahaa, qofka ugu lacag badan baa xukuma madaxweynahooda, prime ministerkooda, safiirkooda, cid kasta. Waa nimankan Ruushka ah, nimanka ayagu weji macruufka iyo maxaan kuraa madaxweyneyaasha iyo xisbiyadii la macaamiltama waa nimankaas reer bariga, China oo kale iyo waa raggaas. Laakiin nimankan reer galbeedka sida loo kala lacag badan yahay ayaa loo kala awood badan yahay. Awooddoodu lacag wey, power wey. Powerka marka reer galbeedka waa shirkadaha shidaalka oo meelaha kasoo qota dahabka, diamondka meelaha kasoo qota, shirkadaha shidaalka iskale, wax alla wixii waaweyn oo kambani ah oo dhaqaaqa caalamka iska leh nimankaa wey. Sidaas awgeed waxaan haynaa Farmaajo oo Siciid Deni doorashadii uuna la tartami karin. Qiyaastannada Ilaahay baa naga yaqaana waxay noqon doonto. Xataa farsamooyinka haddaad u noqoto, farsamadii uu ku soo baxay doorashadii dadbaneed Xasan Sheekh Maxamuud looga adkaaday, Farmaajo ku soo baxay, xataa haddii farsamadaas iyo mataqaan qaabkaas loo qiimeeyo, Siciid Deni meesha waxba uma yaalaan. Raggii diray Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Denina dirahaya. Waa last gameka ugu dambaysa xataa wey. Marka meesha waxba uma yaalaan Siciid Deni. Muuse Geelle Yuusufna isagu waa iska formalba, isagu ninkaas powerba malaba. Laakiin dadka aan si dhible ula soconin arrimahan doorashooyinka ayaa waxay u qabaan ama Cirrihii tegey inuu wax qaban karo oo meesha laga bedelay, ama Muuse Gelisku loo dhiibay inuu wax qaban karo. Labadaas nin iyo haddii ninkaa xataa la bedelo, nin kale la keeno, wax ay kursi qabiil leeyahay oo jifa leeda ka qaban karaan ma leh. Meesha nuxurkuna waa intaas: inaad xildhibaan ka qaado Farmaajo u geyso Siciid Deni, inaad Siciid Deni xildhibaan ka soo qaado Farmaajo u geyn karto mana powerkaasna jifooyinka qabiilada iska leh. Nin guddoomiye ah guddi doorasho waxba kama qaban karo.
Warka waan isaga bixin, shacabkaygow. Waxaa hadda isku dhacay, sidii la sheegayo Facebooka laga sheegay, YouTube-ka, Prime Minister Maxamed Soo Roble iyo nimankii AMISOM oo Afrikaanka ahaa, Francisco Madeira miyaa la ohan jiray, odagii madooba, luquntii iyo qoortay isugu jiraan ninkii Prime Minister Maxamed Soo Roble iyo ninkaas. Bal haddaad sheekadaas hadda newska maanta 24 hours Somalia ugu dambeysay, newsku waa intaas iyo qarax ka dhacay Xamar. Marka wixii qaraxyada ku dhinta ama ku dhaawacmana, mid tegey iyo midkii maanta kan soo socdaba, dadkaas wixii dhintaan Allah u naxariistaan leenahay, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Qaraxyadii iyo dagaalkii iyo balaayadana waddankanaga Allah nooga istaajiyo. Qoladan Afrikaanka iyo kuwan xal noo fadhiyana dhammaantood dalkanaga Allaha nooga saaro. Bal marka waxaan soo dhegaysanaa dagaal ka dhex qarxay prime ministerka Soomaaliya Maxamed Soo Roble iyo Faranseeska Madeira. Shacabka Soomaaliyeed, warkaygii maantay oo aan saadaalinahayey, ninkan guddoomiye cusub loo doortay muxuu ka bedeli karaa meesha, iyo Siciid hadduu Farmaajo la tartamo, ninkaanu ma Siciid buu heelin karaayo, maadaama nin reer Puntland yahay waxbuu ka qaban karaa oo Farmaajo gees gelin karaa, Siciidinna waxbuu iyo xildhibaanu u geyn karaa. Intaasuu ku egyahay. Dhowr tusaalena waan idin siiyey. Marka waa inoo iyo markii dambe Alla soo celiyey iyo topiga markaas inaan ka hadlo aan doorto. Wa sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamaqfiratu.